Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmada naga mudan oo meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Jamaal Axmed Naasir Yuusufa. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wafdi hogaaminayo ayaa socdaal ugu kicitimay gobolka Buuhoodle, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Dacar oo wafdiga wasiirka noola socday.
Wafdigan wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, uu hogaaminayo ee socdaalka shaqo ku yimid gobolka Buuhoodle ayaa ujeedadiisu ahayd xoogaal u noqoshada xaaladda guud ee gobolka Buuhoodle. Waxaana wafdigan wasiirka howlaha guud ee soo gaadhay gobolka Buuhoodle xubno ka ahaa saraakiil ka socday wasaaradda howlaha guud ee Somaliland iyo xubno ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Buuhoodle iyo Sool. Lugtii u horeysay ee socdaalka wafdiga wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi waxa ay ka bilaabeen degmada Qorilugud oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Buuhoodle, waxaanay halkaasi kulana ku dhex mareen maamulka iyo bulshada degmada Qorilugud, iyaga oo ka wada hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa horumarinta degmada Qorilugud, gaar ahaan xoojinta iyo isdhexgalka bulshada gobolka Buuhoodle. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Qorilugud iyo barasaabka gobolka Buuhoodle, Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed.
Mudane wasiir, ku soo dhowow degmada Qorilugud oo ah degmadaadii, gobolkaagii iyo deegaankaagii. Mudane wasiir, halkan waxaa ka jira nabad, halkan waxaa ka jira nabad, kalsooni iyo soo dhoweyn aanu aad iyo aad iyo aad adiga iyo maamulka gobolkaba ugu kalsoonnahay, oo deegaanku ugu kalsoon yahay, oo diyaar u yahay midaynta gobolka, waxqabadka gobolka iyo nabadgelyada gobolkaba in aanu si ballaaran ay dadweynuhu uga qayb qaataan oo deegaanku uga qayb qaato uu diyaarku ugu yahay.
Socodkaagan hawlihiisu way iska badan yihiin. Marka waxaan ku dareensiinaynaa deegaanka populationka ku nool in ay u badan yihiin dad haysataa oo dadkii xooluhu ka baxeen aan waxba haysan oo dad baahana. Marka kolleydii wax ka qabashadeeda iyo la kulankeeda iyo aragtideeda waxaan malanaya da kaaga sheeken maanta adaa diyaar ah.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland ayaa la hadlay bulshada deegaanka Qorilugud.
Wax laga hadlo horta nabad baa u weyn. Marka ugu horreysa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadka degaankaa ee wada dhashay ee isku gobolkaa ee isku degaankaa ee cid kala sooci kartaa aanay jirin, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inuu nabad dhex dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii shayaadiina in Alla ka qabto. Qofka fidnada taliya, Ilaahay waxaan la hortegayaa inuu waxun ku dambeeyo.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waxa ay socdaalkooda shaqo ku sii mareen deegaanada Meygaagle, Soor Joogto iyo Shanganle, halkaasi oo si miisaanle loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud. Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wafdigiisu waxa ay soo gaadheen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Dabaaldeg iyo damaashaad lagu soo dhoweeyey kadib, wasiir Qambi iyo wafdigiisa waxa ay dadweynaha reer Buuhoodle kala hadleen garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle.
Waa soo dhoweynaynaa wasiirka iyo madaxweynihiisa iyo dowladdiisaba, waa soo dhoweynaa si kalgacal leh oo kalsooni leh baannu u soo dhoweynaa. Cabdirashiidow, sacatal wasiir, adaa dowladdii Somaliland maanta ka wakiilehe, siyaasaddii Somaliland way ka fushay cayne, waxqabadkiinnii baa la doonaya. Ragga ciidamada uruurinaya ee ceelka daafihiisa ku uruurinaya ee doonaya inuu halkan xabadda ka socota meesha la yidhaahdo Garoowe uu halkan ku soo celiyo, ma ogolinan, ma ogolin.
Waxa aad maanta muujiseen oo idinka muuqday gobannimadii iyo sharaftii iyo geesinimadii laydinku yiqiinnay ayaad muujiseen haddaad tihiin reer Buuhoodle.
Waxaan idiin ballan qaadayaa oo idiin sheegayaa Buuhoodle horumarkiisa iyo nabaddiisa waxaan ahayn in aanan ka shaqayn baan ballan Ilaahay idinku qaadaya. Dowladda Somaliland ee uu Muuse Biixi Cabdi ka madaxda yahay, xaqiiqdeeda iyo xaqiiqda jirta markaan idiin sheego, Buuhoodle nabad inay kaga shaqayso oo wanaag kaga shaqayso oo horumar kaga shaqayso oo dadka sidii loo kasban lahaa uga shaqayso ayaa arrinkeeda koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad ba yihiin.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar iyo Maxamed Saleemaan Siigeeye, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag iyo badhasaabka cusub ee gobolkaasi ayaa lagu qabtay xarunta gobolkaasi ee Ceerigaabo. Warbixin abuurtaasi ku saabsan waxaa gobolka Sanaag magaalo madaxdiisa Ceerigaabo nooga soo diray wariyaasheeda nooga soo warama.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo uu weheliyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbro ayaa saaka soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga madasha soo dhoweynta ee duulaadka magaalada Ceerigaabo si diiran ugu qaabilay uguna soo dhoweeyey mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo bulsho tira badan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweyntaasi kadib maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo badhasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro. Munaasabadii xil wareejinta oo lagu qabtay howlka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa ka hadlay waayeel, waxgarad, salaadiin, cuqaal oo dhammaantoodba sagootiyey maamulka hore ee gobolka Sanaag, islamarkaana soo dhoweeyey maamulka cusub, iyagoo dhankoodana hoosta ka xariiqay inay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag.
Waa saa laydii sheegay, xafladdani waxaynu soo dhoweynaynaa oo saroorsiyeynaa barasaabkeennii hore Axmed Cabdi Jaamac. Waxaynu leenahay maca salaama, waa saroorsiyeynaa. Waxaynu soo dhoweynaynaa barasaabka cusub Maxamed Axmed Caalin. Waxaanu leenahay ku soo dhowow Ceergaabo, gobolka Sanaag oo gobolkaagii ah. Waanu annagu u haysanno inuu yahay ardal ajdaad, arligii awowayaasha.
Inta ay qofka qof dilay aan la dilayn oo jeelka inta la geeyo lagu sabaarayo oo halkaa weligeed lagu haynayo, saxsax iska raaci maayo, nabadduna xidhmi mayso oo hagaagi mayso. Xalku waxa weeye: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun. Waxay tahay oo aan ku soo gebagabeynayaa, Ilaahay baa le noloshu waxay idinku jirtaa qisaasta. Taa macnaheedu waxa haddii qisaas la waayo nololi ma jirto, nolol cis iyo karaamo iyo amni la heli maayo inta qisaastu maqan tahay oo qofkii qofka dilay inta ayaro gibina albeerka la geeyo jeelasha hadda iska marka halkaa lagu xidho kama duwana albeerko halkaa lagu haynayo. Tan kale waxayna leeyahay yaa ulil albaab, macnuhu waxa weeye qofku haddii uu ummaddu hadday qisaasta qaadan weydo, caqli iyo garaad iyo garasho ma la weeye macnuhu.
Guddoomiyihii hore si sangootiya oo wanaagsan oo madaxnimo ah oo mas-uuliyad ku dheehan tahay baanu u sangootiyeynaa. Guddoomiyaha cusubna soo dhowow baanu leenahay, guddoomiye.
Waxay ila tahay hadal badni meesha ma yaallo. Badha saabkii hore u joogay waa sii sagootoyna. Badha saabka cusub oo yimi waxaanu leenahay soo dhowow.
Lagu kala wareejinayo labada guddoomiye, guddoomiyihii hore ee gobolka ee in badan soo shaqeeyey oo wax badan ka qabtay, waa sii sagootiyeyn.
Waa sagootiyaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan u malaynayaa gobolka haddaynu nahay dad ku farxay inuu tagona waa jiraan, dad ka naxayna waa jiraan, labaduba waa jiraan. Been been maaha taasu, been maaha.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga inoo yimi, si sharaf mudan ayaanu u soo dhoweynaynaa, waanuna u warramaynaa wixii dhalila jira, waanu u sheegaynaa si ay wax uga qabtaan. Wixii ay qabteen madaxdii hore way caddahay. Maxamed Cabdi Falaay nin runtii annagu ninkaa saaxiib baanu ahayn, waanu wada shaqayn jiray.
Nin gobo farxaan u ahaa.
Waxaa isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay oo ku dheeraaday waxqabadkii u suurtagalay muddadii uu xilka hayey. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Sanaag ugu bishaareeyey inuu ugu adeegi doono cadaalad, sinaan iyo midnimo, iyo inuu xoogga saari doono adkeynta nabadgelyada, horumarinta gobolka Sanaag iyo badbaadinta deegaanka.
Gobolka Sanaag waa gobol weyn, waa gobol ballaaran, waa gobolka asal ahaan aynu ka soo jeedno. Reerahana cuqdad kama qabo, reer walba waan la shirayaa, waan la fadhiisanayaa, midaan se loo u xidhnaanayaa ma jiriyo. Cid kastoo wax tirsanayso gobolkan ku dulmanna waan dhegaysanayaa. Haddii ay dee iyadu cuqdadu iska qabtana waa laga saarayaa, haddii cid dulintay jirana waa laga qabanaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey badhasaabkii hore ee gobolka Awdal iyo badhasaabka cusub ee gobolkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa gobolka Awdal magaalo madaxdiisa Boorame nooga soo diray waryahayga Cabdisalaam Bashiir.
Waxaa maanta si rasmiya xilkii ula kala wareegay badhasaabkii hore gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale iyo sidoo kale badhasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Cabdiraxmaan Axmed Cali. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay gobolka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, xubno ka socda xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, duqa degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka, waxgaradka, aqoonyaanka iyo siyaasiyiinta. Munaasabadaasi ay ugu horeyn ka hadleen qaar ka mida mas-uuliyiintaasi ayaa waxay halkaasi ku soo dhoweeyeen badhasaabkani cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, iyagoo sidoo kalena sii sabootiyey badhasaabkii hore, islamarkaasina hadalla dhiirigelina siiyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyihii hore waxaan leeyahay waan ku sagootiyaynaa, maca salaama, meel roon Allaha ku geeyo. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay ee guddoomiye ku soo dhowow, gobolkani waa gobolkii tacliinta.
Waxaan kaloon soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay Cabdiraxmaan. Waxaan sii sagootinaynaa maanta guddoomiyeennii hore oo nin qaali ahaa. Waxaan filaynay in uu ka hadhi doono.
Laakiin badhasaabka cusub, badhasaabka hore waxaan leeyahay good luck, meel khayr qaba insha Allah, waan kuu ducaynaynaa adoo aan la ilaabi karayay sidaad gobolka uga shaqaysay. Ka cusubna waxaan leeyahay aad iyo aad, adoo aan la ilaabi karayay sidaad gobolka uga shaqaysay. Ka cusubna waxaan leeyahay aad iyo aad u soo dhowow.
Maamullada halkan ina soo maraya waxaan leeyahay Cabdilaahi, Ilaahay meel khayr lahaa ku geeyo. Dadka reer Booramana waa inankayagiibay ku odhanayaan, waa kii halkiina ku odhan maayaan, waa guddoomiyihii gobolkana ku odhan, laakiin waa inankayagiibay ku odhanayaan.
Gaaxnuug kolley taariikhdiisa cin badan baa ka sheekaynaya wixii uu ka qabtay gobolka, wax qarsoonna maaha runtii. Cabdiraxmaan Axmedna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waan kuu ducaynaa, Ilaahayaa kugu asturo xilka.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Master Buraale wax badan buu gobolka ka qabtay run ahaantii, isagoo yimiday xilli kaambey oo wakhtigaas uu socday kaambeygu waxyaalo.
Saabka cusub waxaa u yaalla hawl aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa hadda curatay xukuumad cusub iyo maamul cusub. Howlaha u horreeya ee looga baahan yahay barasaabka ee hadda hor yaalla waxa weeyaan waa dhinaca xaslashada, dhinaca ammaanka iyo xasiloonida dalka kow.
Badhasaabkii hore waanu ducaynaynaa, waana sii sagootiyaynaa, oo weliba anugu khaasatan waxaan ku sagootiyayaa shahaado sharaf baan ku sagootiyaya.
Taasina ay keentay xilkii iyo waajibaadkii muddadii yareed ee koobnayd ee uu joogay uu ka soo baxay. I think inuu taas ammaantaas iyo wanaaggaas iyo jacaylkaas buu ku mutaystay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo qirayaa intii iminka wasiirka waanu wada soconnay, ilaa dhowr gobol baanu badhasaabyadu kala bedelaynay. Waa guddoomiyihii horeeyey ee shahaado sharaf lagu sagootiyaan filayaa haddaanan inaanan horo arag. Taasina waa aqoonta iyo ilbaxnimada reer Awdal bay keenaysaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintani xilka la kala wareegayay, iyagoona uga mahad celiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu u soo igmado mas-uulka gobolka Awdal, anna iga beddelo. Waan ku hambalyaynaya, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Anigu kursigaygii, siduu sheegay xoghayuhu, wuxuu ka bannaan yahay xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Wuu iisii furan yahay oo imankaan ku fadhiisanaya haddii Ilaha idhaahdo.
Waxaan u mahadnaqayaa oo u hambalyaynayaa barasaabka iga horreeyey ee hawsha badan loo qiray inuu qabtay. Waan u hambalyaynaya. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan gobolka dego oo talagalkaygaba ah oo aanan noqon wixii duruufi keento mooyaane, aanan kolley nin dhayaldhayal ku baxaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey islamarkaasina xilkii u kala wareejiyey labadani mas-uul wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu yidhi:
Waxaa idin sii sagootiyeysaan barasaabkiinnii hore oo aad u ammaanteen, waxqabadkiisiina sheegteen. Waan hubaa inuu leeyahay ammaantaa. Waan hubaa wixii aad sheegteenba inay yihiin wax mutaystay. Guddoomiyihiinnii hore halkan maanta aad ku sagootiyeysaan, waxaa isu maqan tihiin waxa weeyaan Cabdiraxmaan. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo soo dhoweyn aad soo dhowaysaan ood la shaqaysaan.
Cabsalaan.
Warkana daawadayaal waxaa gobolka Sool magaalo madaxdiisa Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama Barkhad Cumar Axmed.
Agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Aadan Xirsi, oo beryahanba ku sugnaa magaalada Laascaanood oo howlo shaqo u joogay, ayaa maanta maruu la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu ka waramay howlaha uu jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu sheegay inuu u joogo kormeerka howlaha hay-adaha dowladda iyo weliba sida ay u shaqeeyaan, weliba sida ay iyagu u wada shaqeeyaanba.
Kormeer shaqo muddo ah ku joogay gobolka Sool si aan u dhandheeyo shaqada qaran ee dowladda sida ay uga socoto wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso. Si habsami leh baan ugu kormeeraya haddii laydmo. Wixii ka soo baxa iyo natiijadii ka soo baxda, insha Allah waan u celin doonaa xarunta iyo haddii laydmo iyo meesha ay qusayso. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha iyo xafiisyada dowladda oo dhan, dhammaan waxaan jecelnahay inaan wada kormeerno, aan soo endheendheeyo sida siyaabaha ay shaqada u socoto, sida magaranaysaa shaqaalaha iyo magaranaysaa time limitka shaqaalaha loo siiyo. Sidaa darteed baan ku joogaa muddo 2 asbuuca meelaha gobolka Sool. Insha Allah markay ii dhammaatana, haddii Alla waan ku noqon doonaa Hargeysa. Aad baad umahadsantahay. Waxaan jecelahay inaanu sanadka cusub, haddii Allah awoodda leh ogolaado, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa inaanu kor usii qaadno daadejinta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dhammaan hay-adaha dowladda, sida uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, in la dardargeliyo lana tayeeyo hay-adaha iyo shaqaalaha dowladda, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Saasaa noo qorshaha haddii imka ka dhiga, haddii Alla idmo. Waxaan ugu baaqay lahaa hay'adaha dowladda iyo magaranaysa xafiisyada dowladda in la dardargeliyo shaqada dowladda, siduu wadaninimo iyo magaranaysa daacadnimo ahna loo shaqeeyo, lagana fogaado wax allaale wixii musuqmaasuq iyo magaranaysa maamul xumo keenaya iyo eex keenaya in laga fogaado baan ku dardargelin lahaa, kuna bogayn lahaa dhammaan mas-uuliyadda xafiisyada iyo dowladda ee gobolka Sool iyo gobollada oo dhanba meel kasta ay joogaan. Waanu eegi doonaa, way jirtaan magaranaysa, laakiin markaanu qiimayno, haddii Alla idmo, oo sahanka aanu dhammaysano assessmentka iyaga iyo magaranaysa dardargelinta iyada shaqaalaha ayaanu insha Allah dib ka soo sheegi doonaa haddii Alla. Laakiin de kolley dadku ma wada sinaan doonaan, wasaaraduna ma wada sinaan doonaan. Way jiraan si loo kala horeeyo, si loo kala dambeeyo, intaba way jiraan. Marka insha Allah saasaanu ina waashaaci doonaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Gobolka Sanaag magaalo madaxdiisa Ceergaabo waxaa warkani nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama Cabdiqaadir Kabaweyne.
Maxkamadda gobolka Sanaag iyo xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan qareenno iyo garyaqaano madax bannaan ayaa safar dhinaca maxkamadaha wareegaha kusoo galaabixiyey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana maxkamadda gobolka Sanaag ay halkaasi ku soo qaaday dacwado tiro badan nooca loo yaqaano ciqaabta oo isugu jiray kufsi, tuugo iyo xukunno kale oo heer gobola, kuwaasoo lagu fuliyey eedeysanayaal kala duwan degmadaasi Ceelafweyn.
Maxkamaddu markii ay daristay markhaatiyada maxkamadda la hor keenay iyo xaashida dhaawac muujinta ee dhakhtarka isbitaalka maxay haytoy guud ee maxay haytoy degmada Ceelafweyn, kaasoo caddeeyey in uu gaadhay dhaawac kufsi dhibanada Marwo Faarax Farxaan Cabdi. Saas daraaddeed maxkamaddu waxay u aqoonsatay inuu yahay dembiile Maxamed Jibriil Ducaale, waxayna kaga xukuntay 5 sano oo xadhiga iyo $2,000 oo ah dhaawacii gaadhay dhibanada.
Go'aanada xukunadaasi ay maxkamaddu yeedhisay kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warramay howlaha habsami socodka adeega garsoorka iyo cadaaladda guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceelafweyn, Sheekh Nuuraddiin Axmed Abyan, iyo garyaqaan Saalax Cabdiraxmaan Jaamac.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 7dii bisha labaad sanadka 2018, waxaynu ku sugannahay maxkamadda degmada Ceelafweyn oo ay noogu yimaadeen saaka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, guddoomiye Cali Sidiiq, iyo xeer ilaaliyaha, kusimaha xeer ilaaliyaha gobolka, qareeno, looyaro, iyadoo ay markaa u yimaadeen sidii caadada u ahayd bil walba laba jeer ama maalin xilli ka mida kiisaska heer gobol ee ku sugan maxkamadda degmada, taasoo ay ku dhageystaan kuna sii gebagabeeyaan.
Waxaanu ku sugannahay degmada Ceelafweyn maxkamadeeda, iyadoona halkaa u nimi kiisas ciqaaba oo annaga ka qareeno ahaan aanu dhinac ka nahay, uunana hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Cali Sidiiq. Run ahaantiina waxa weeye halkan, sida uu guddoomiyaha maxkamadda degmaduba sheegay, bishii waxaa la nimaadnaa ugu yaraan laba jeer baa la yimaadaa si loo dhegaysto dacwadaha heer gobol.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Cali Sidiiq Xaaji Faarax, iyo ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Sanaag, Yaasiin Maxamuud Jaamac, oo marka safarkaasi uu soo dhammaaday warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa ka warramay muhiimadda adeega maxkamadaha wareega ee mobile courtsku ay u leeyihiin bulshada ka fog adeega sharciga ee ku dhaqanjida ka baxsan xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.
Baryahan ba wadnay dacwadaha mobile courtiga Garadag iyo Ceelafweyn ayaanu dacwado u tagnay. Dacwado madaniya iyo kuwa ciqaababa maxay hatay way ahaayeen. Waxaa gobolka ku badan, maxay hatay, aada ugu badan dacwadaha kufsiga ah, rape-ka. Kufsiga waxa weeyaan dacwado kufsiyahoo maxay hatay dhowrabaa Ceelafweyn kusoo qaadnay, saddex kiis oo kufsi ah.
Dadka deegaamadaa degani waa dad aada u danyara oo ma garanaysa aan waxay tooliga ku joogaan iyo waxay ku yimaadaan Ceerigaabo midna haysan. Dabeedna dacwadaha aad buu dardargeliyay. Aad iyo aad baan ugu amaanay guddoomiyaha maxkamadda gobolka.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Haatanna daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warar wixii aanu idinka haynay caalamka. Diyaarad kuwa dagaalka oo ay leedahay Israa'il ayaa burburtay kadib markii gantaal lagaga soo ganay gudaha waddankaasi Suuriya.
Diyaaraddan dagaalka ee ay leedahay Yuhuuddu ayaa ka hor intii aan gantaalkaasi lagu ganin waxa ay howlgallo ka fulisay gudaha waddanka Suuriya, weerarkaasi oo ka dhan ahaa bartilmaameedyo ay Iiraan ku leedahay gudaha Suuriya, waa sida ay sheegeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaradani oo ku burburtay waqooyiga Israa'iil, labadii duuliye ee waday ay baarashuud ka goosteen kolkii gantaalkaasi haleelay diyaaradda, markii dambena labadaasi duuliye isbitaal la dhigay. Israa'iil ayaa sheegtay in diyaaraddeeda dagaalka oo nooceedu ahaa F-16 ay waday weeraro ay kaga jawaabaysay diyaaradaha aanay cidina wadin ee ay Iiraan leedahay oo gudaha u soo galay Israa'iil. Diyaaradahaasi aanay cidina wadinna markii dambe la hor joogsaday. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in diyaarad nooca qumaatiga u kaca ay hor joogsatay diyaarad aanay cidina wadin oo Iiraan leedahay oo laga soo kiciyey Suuriya kuna soo xadgudubtay Israa'iil. Warkaasi militariga Israa'iil ayaa intaasi ku daray in diyaaraddaasi durbaa diiba la ogaaday, aadna loola socday ilaa laga hor istaagay qorshihii ay wadatay. Diyaaradda aanay cidina wadin ayaa laftigeeda waxaa lagu soo riday gudaha Israa'iil, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada militariga Israa'iil.
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa martiqaad u fidiyey dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed, kaasi oo uu ku doonayo wadaxaajood dhex mara labada dhinac.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae In waxa uu ku marti qaaday shir ay ku yeeshaan dalkaasi, kaasi oo la saadaalinayo haddii uu qabsoomo inuu noqon doono kulan diblomaasiyadeed oo aada u sarreeya. Waxa uu geesta kale shirkani noqonayaa oo kale shirkii saddexaad ee dhex mara hogaamiyaasha labada dal. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo in muddo ah dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi ugu baaqayey wadahadal dhex mara ayaan dhinaciisa weli aqbalaad ka bixinin Martiqaadkaasi. Waxaanu sheegay inay jiraan shuruudo marka hore ay laga maarmaan tahay inay kasoo baxdo oo buuxiso xukuumadda Pyongyang. Dhambaalka martiqaadkaasi Kim Jong Un uu u fidiyey ee dhigiisa Kuuriyada Koonfureed ayaa hogaamiyahaasi Mr Moon Jae In waxaa iyadu u gudbisay Yon Son Wu, oo iyadu ah gabadh ay walaalayihiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, qeybna ka ahayd wafdiga ka qeybgelayay ciyaaraha waqtiga qaboobaha ee Olombikada. Dhaqdhaqaaqyada haatan socda ee isdhaafsiga wufuudda labada Kuuriya ayaa u muuqdaa midii la saadaalinayo inuu wax weyn ka bedelo colaadii iyo kala qoqobnaantii muddada dheer dhex taalay labada dhinac.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeerayaa war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Jamaal Axmed Naasira. Waad ku mahadsantihiin qadarka aadna daawanayseen. Aniga iyo weliba bahweyntii kale ee warka igala qayb qaadatay, hadday noqoto dhanka farsamada, duubidda iyo iskudubaridkuba, waxaan idinku dhaafaynaa isaragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.